Laga tabayso ugaas fadhiya Diridhabe. Diridhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diridhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyana, nama xukuma. Annaga waxaana xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin ninku reernimo Etoobiyaan degan halkanaan xukumaya shaqa naguma leh ixtiraam.
Aynu garanayno inuu maanta yahay madax dhaqameedka Somaliland ee keliya ee saddex waddan ugaaska ah. Kuwa kale oo dhammi laba waddan bay ka yihiin badankoodu, laakiin isagu saddex waddan ayuu ugaas u yahay, saddex dal oo Geeska Afrika ka mid ah. Ugaaska maalintii la boqrayeyna inteenna badani halkana fadhidaa waynu wada joognay Saylac. Waxaa xasuusan tihiin maalinta la boqrayey roobkii da'ay iyo inay baabuurtu banka Garyaadi naga gashay. Dhammaantiin waa xasuusantihiin. Ilaahay ducadiisana haynoo aqbalo, isagana waxaynu ugu yeedhaynaa inuu dadka u duceeyo.
Waryaa, waa ragga Isaaq, aniga dowladdii ma tiide, ii dowladana maysi. Soo daa, iska soo daa raggayga, haddii kale waa wixii Alla inoo kala gooyo. Intaa in leeg waan qaban karaa. Wallaahi waan beegsanaya oo bil waan beegsanaya haddii aad gacanta ka qaadi weydo.
Iyadoo la isishiidayo ayaad baas iyo xabad iyo dhashiiki iyo baroon aad dhex dhigtay. Kolkaad adigu ninka dishay ayaad 9 nin oo Ciise ah iyo hormo aad u qaqabatay oo tidhi ninka dilay unbaa loo haya. Waxba ma dilin, nin dilay halkaa ku haysaa ma jirta. Dad masaakiina ood xoog ku soo qaadateen baad ku haysaa.
Hadda inaad keenta raggayagii aad sida khaldan iyo maxaanku idhaahdaaye ujeeddada qayaxan aad ku qaaday iyo hubkoogiiba ayaanu degdeg kaaga rabnaa. Maanta waa hadal, berri mooyi.
Nabad baan Gaarisa dhigay been. Nabaddu cid bay ka go'daa, cid bay ka go'daa nabaddu. Waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays.
Ii dowladayn maysid, raggaygana ku guri maysid, dembi aana lahaynna iyo dil aana lahaynna anigay saari maysid. Ciisaa nahay, lanooma farlulo.
Shirka iyagana maanta waxaan ka hadlaynaa waxa weeye sidaa horta saddex qodob. Kow, qodobka koowaad, raggaa Hargeysa afduubka loogu haysto waa qodob. Qodobka labaad, nabad baa xidhantayda. Saddex, Ciisuhu ka u leeyahay. Saddexdaa qodob horta wey. Kow, raggaa la qaaday ee Hargeysa la geeyey ee afduubka loogu haysto ee Ciise cid bay dileen laleeyahay, labada reer way isla dhinteen, way isla dhaawacmeen, way isku dhagaroobeen. Ku maanta la yidhaaha maaha cid baa u xidhanaya, cid baan soo qabtay.
In uu aflagaadeeyo yuu magta maantana yuu keenay. Hadalkiisana waad maqlayseen iyo dadka kale ka dambeeyey iyana mataqaanaa dee howlo badan isku haysto. Hawshu kow iyo laba ma joogto, hawshu kow iyo laba ma joogto. Somaliland hadda ayaa loo yaabaa. Wixii hore o dhan beenbeen, wixii hore o dhan waxba kama jirin. Hadda ayaa mataqaanaa yaa loo yaabaa. Maxaa keeni kara in Sandheere uu ku xadgudbo Ugaas Mustafa? Waxaa keeni kara nin kasta mataqana wuu garan karaa. Ugaas Mustafa intay u tageen oo jilbaha qabsadeen, wax kasta u sheegeen, say iyaga rabeen uu ka diiday. Wuxuu yihi meel dhaxa oo dan idiin eh, anana dan noo eh, aan isku imaano. Maya, ugaasa sameyn saa noo sameen, waa ka diiday. Intaasoo ergey u direen, si kastay sameeyeen oo dantooda keli ah. Marka waxba ka socon waaye. Maxay bilaabeen marka? Dacaayad, cay, aflagaado. Maxaa lagaga qaadi marka? Qof dad cayda maantan aad caydo, maxaad kaga qaadi? Qof kaa sharaf badan, dowlad ah. Fiiri, beesha keliya Soomaaliyeed ee hal hoggaan lah, hal hoggaan leh. Hadda reer Sheekh Isxaaq imise hoggaan bay leeyihin? 100 iyo jarjar bay leeyihiin. Nin kasta meel isku xoqanaya. Kuwan ku dhegan ee hadda iyagana Samaroon imisay leeyihiin? Xisaab ma leh. Beesha keliya ee Soomaaliyeed ee hal ugaas, hal hoggaan ka amar qaadanayso, markii uu kari waayey iyo cay bilaab. Hadda korba waxaa la yidhi dhurwaa waa hilib intii meel kor laga saaray inuu gaari isku dayo. Kor buu u laacay, wuu laacay, wuu laacay, wuu gaari waayey.
Markaas wuxuu yidhi uf, wuu soo urayaa. Maxaa inuu cunuu rag uu gaari waayo. Marka wuxuu yidhi marka uf, wuu soo urayaa. Hadda Sandheere iyo Ciro markay isku dayeen inay ugaaska mataqaanaaye waxay iyaga rabaan ay marsadaan, ka diiday, maxay bilaabeen? Inay caytamaan. Cay marka goormay wax goysaa? Balaawan yeero saaxiibkay Gooni iyo arrimahan ka taagan gobollada Selel iyo Awdal ee degta Beelweynta Ciise iyo dhibaatada beryahan laga soo sheegaya iyo aflagaadada ee kasoo yeertay Cabdalla Sandheere.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdulla Sandheere inuu inkiro ugaaskii dhammaa ee beesha Ciise horta wax la yaab leh ma ah. Midda kale wuxuu leeyahay ninkaasi kama taliyaba dhankan, maxaa la yidhahdaa, Selel ama dhulkan Guban State shaqo kuma laha.
Ko.
Micnaheedu waxay tahay marka Ciisahan Guban State degan shaqo kuma laha kuwa dowlad degaanka degan, waa kuwa gooni ah.
Ko.
Dad marka isla degan oo maxaa la yidhahdaa isku degaan ah oo isleh iyo rabaa inuu kala saaro. Hadda Godobiirsiga degan dowlad degaanka waxay isku xiran yihiin Godobiirsiga degan Somaliland.
Ninka Dabora maka ah mayarka ah yuu yahay.
Waa Godobiirsiga deegaanka Deegaanka kasoo jeeda.
deegaan kasoo jeeda. Weligii meeshan ma arag bal.
Kuwa Ciise maxaa la yidhahdaa degan Salal, kuwa oo Jabuuti degan ay isku xiran yihiin. Waa isku dad. Kuwa oo Godobiirsiga degan, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, kuwan isku xiran yihiin ayagoo hub ayagoo tahriibinaya la qabto.
Isku xiran yihiin, isku Yaa la qabtaa.
Ha, marka waxayo noo kala micnayna Cabdilla Sandheere nimanka ugaas way caddeeyeen, waxay dhaheen Ciise ama dal iyo dibad meesha ha joogo, Ugaas Mustafa xukuma.
Horun.
Meel loo dhaafa ma lahan. Haddii marka ugaaska laga meereysto ee laga cararo oo marba meel loo boodo oo marba dadka ila meereysta lala ciyaaro, ma suuragelayso. Midda kale waxaa la sameeyey dhalinyaro beesha Ciise ah ayaa la afduubtay oo nin la dilay oo qof disha aan la garanayn oo weliba ciidamada Somaliland loo malayn inay dileen.
Somaliland bay dishay waa la ogyahay.
Ciidanka Somaliland dilay ayaa ayaga dusha loo saaray.
Maramarsiya wey.
Sagaal wiila marka la watay Hargeysa loo watay, ayaga macal hubkooda waa la watay. Waxaa la yidhahday nimankaana ka dambeeyey. Jaa marka waa dagaal bilowgiis. Marka waxay dhaheen inaan anagu Hargeysa galno dantaan ugu qasbaysa marka.
Waa xaqiiq.
Ha, dagaalan galaynaa Hargeysa, waan duqeynaynaa, nin alle ninka socdo mas-uulana waan dilaynaa. Wax intaas nooga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Marka Somaliland xaaladeeda aad ay u adag tahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciran oo rabaa meesha ila meereysa inay noqoto dhulkan kofijar iyo Etoobiya lala rabaa, waa la ogyahay. Beesha Ciisena waxaasay hortaagan tahay.
Way fahansantaha.
Way fahansan tahay, cid ku garab gasho garab taaganna ma jirto, ayada keligeeda isku. Marka waxaan u sheegay hal talo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu beesha Ciise oo waxaa waaye waxay u baahan siiyo, haddii ahaan leed dhaqaatiir, haddii ahaan leed caafimaad, haddii ahaan leed biyo, haddii ahaan leed hub iyo ciidan.
Waa run. War haddii hub keli uu ka heli lahaayeen wax kale oomay baahdeen.
hub Hub iyo ciidan inuu siiyo wuu ku qasbay. Haddii kale beesha Ciise hadhow waxay qaxooti ku noqon doontaa dhulkaas lagala wareego, Jabuuti qaxooti kusoo noqon doontaa. Asagana meel wax uga waxay ma laha. Hadda way ka mashquulsan yihiin, waa nin dhul, niman dhul haysta, deegaan haysta, xeeb haysta, waxooda isugu toosan yihiin. Keliya dekadii aa ka maqan in dekada loo dhiso. Dekadaasna waxaa la rabaa in Etoobiya loo dhisay, lama rabo in Ciise iyo dad Soomaaliya soo saartaan, looma ogolo. Halaga hortagan laya arrintaas, haddaan laga hortagina dhibaataa ka imaan karta, Bidhano.
Aad baa masan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor, soo dhawow mar kale. Somaliland waa arkaysaa meesha ay marayso, xaaladdu way ku cuslaatay odaygii ahaa Ciro. Hadda waxaan arkayay Barkhad Batuun iyo kuwo kale oo xisbigii ka ah weli weerar ku hayo oo mataqaana ay doonayaan inay soo xirxiraan. Maanta Hargeysa waa la kala fadhiyaa oo waxaa loo kala fadhiyaa Habar Jecel iyo Habar Yunis.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa run, siyaasaddu aad bay u kacsan tahay, ismarwaa ballaadhan baa jira. Hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro tallaabo way qaadi laadahay, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Dee Cabdiraxmaan Ciro hal waddo oo maalmihii uu cusbaa u furantay oo dhinaca koofiyada yartahay unbuu kusii dhidlayn jiray oo kusii socon jiray mooyeene, waddo kaloo horumarineed ama siyaasadeed oo Afrika iyo caalamka intiisa kale muuna haynin. Tiina waxaad moodaa hadda inay socon laadahay oo shaqayn laadahay, oo qudhigoodu ay u arkeen ujeedkii ay ka lahaayeen dhinaca Somaliland inuuna muhiim usii ahayn. Marka odaygii markay tii uu aadi jiray ee safarka uu ay soo xidhantay, waxay noqotay siyaasaddii arrimaha gudaha ee uu ka mashquulsanaa in hadda dib laiskugu soo laabto oo isagii mucaaradkii ay sarkaan. Adkaysina mala de odaygu.
Waa run.
Odaygu adkaysigaa ku yar. Dadka uu hadda iska soo horumarinaya ee u hadlaya sida Barkhad Batuun oo kaleetana dad wada xanaaqsan baad moodaaba. Xataa si deganaansha leh oo warday Somaliland waxay ku caanamaashay ee kusoo jirtay.
Way yaqaanaan, way gar marayaan.
Way gar marayaan. Marka Barkhad Batuun isagoonaan maqlayay dalka sidii loo burburin lahaa rag baa usoo xaydxaytay. Somaliland in la burburiyo oo qoys qoys loo kala xidho oo nin walba ceesaantii ceelkeeda meesha doona la aado ayaa la rabaa buu yidhi. Laakiin waxaan leenahay buu yidhi xukuumad ku dheehan maarata ilaalinta iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahay. Ragga aan aragnana waan indhahana way hayaan buu yidhi kuwa dalka burburinaya. Waan ka tallaabo qaadaynaa buu yidhi. Wuxuu ku wadaa xisbiga Kulmiye Iyo xisbiga Ka, labadaa xisbi ayuu la hadlayaa.
Laakiin labada xisbi hadda inta iga mudaharaadkay wadani samayn jireen, dadka ay leyn jireen, buuqaas buurta la geli jiray, maysa samayn weli.
Weli may samayn. Xisbiyadani weli waxbaa u muuqda. Odayga weli way tijaabinayaan, imtixaan bay ku hayaan. Maalin waxaa jiri doonta gacmaha laysula tegi doono. Si fiican bay isha ugu hayaan wuxuu samaynayo, dhaqaaqyadiisa, waxyaabaha tallaabaqaadkiisa o dhan baa si weyn loola socdaa. Laakiin odayga waxaa kuwa cad inuuna adkaysan doonin hadday mudaharaad gaadho ama hadday gacan qaad gaadho, inuuna dul qaadan doonin oo uu qaadi doono tallaabo ay Somaliland ku burburi doonto. Somaliland horta qori layskuma muquunin karo. Waxani waa dad yar, waa qoys, waa qoys, qoysas isu yimid Soomaaliyeed waay. Qoys walba waa hubaysan yahay.
Xaqiiq taas.
Qoys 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 ka adkaan kara male.
Dowladeen kale ma jirto.
Ma jiro. Garxajis iyo maaragtay Habar Yunis, dee Habar Awal iyo Habar Jecel uma dowladeyn karaan haddaan wixii la wada lahaa ismaqal aan lagu xalinayn.
Waa la kala yeelan.
Xoog baan isticmaal haddaad dhahdo, cidaad ka xoog badan tahay male. Sankaa la iska gelin mehe, boorkaa la iska jafayaa, waa lagu kala yaacay. Marka Somaliland ismaqal bay kusoo caanamaashee, odayga annaga ha loo miyiriyaan leenahay. Odaygu weli ma miyir qabo. Hadda wuxuu leeyahay ugu yaraan saddex wasiir baa xil ka qaadaya oo Cabdullahi Sandheero ka mid yahay. Way soo qoreen.
Waa Sandheer waa fashilmay.
Ha, Sandheero isagu waa ku fashilmay oo dee 1 sano iyo 8 bilood iyo wax ayuu wasiir yahay. Wax hal ah waa ka keeni waaye Awdal iyo Salal, wax hal ah waa ka keeni waaye. Hadda wuxuu la soo istaagay un caraatan iyo cay iyo Jabuuti na weeraraysa, Soomaaliya na weeraraysa, Turki baa na weeraraya, wax noocaa ah iyo Uwaas Ciisa gobolka hurinaya, Uwaaska Ciise, Uwaas Mustafe, wax noocaasa ayuu la soo shirtegay. Waxaana waxaa lagu yidhi erayadaas xanaftahay beesha Ciise hal dheg bay wax ku maqashaa. Sideedaba Ciisuhu sida Soomaalida kale weli fayraska Soomaalida ku dhacay Ciise ma soo gaarin, ee qabiilka iyo qabyaaladda ee labada walaalaha ee laska horkeenayo ma soo gaarin. Ciisuhu uwaaskoodaabay iska barakaystaan, iska daba socdaan, wuxuu sheegay qaataan. Ninkii uwaaskooda wax ka sheega waa in ayaga dhan maarata dee baabiye ay uga dhigan tahay. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland haddii maaratahay sida ay ku socoto, hadday ku socoto, waa lagu kala tegi doonaa.
Aad baa mahadsantihiin.